الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaa inoo soo dameeyey aafaadkii carabka. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabu dami alghadabi waalxiqdi waalxasadi, ee kitaabkii laga hadlayey xumaanta iyo haydaartada ay leedahay carada iyo dadka uurka in wax loogu hayo oo qof qalbiga laga nibcaado iyo xasadka. Marka xiqdiga iyo xasadka gadaal buu u dhigtay, waxaynu ku dhex jirnay carada iyo xumaanteeda. Ugu horeyn shiikhu wuxuu inoo soo sheegay axaadiista iyo ama nusuusta nebigu kaga digay carada calayhi salaatu wasalaam iyo dhibaatada ay keeni kadho. Waxaynu soo marnay xaqiiqada caradu waxa ay tahay iyo qofka bini aadanka ah jirkiisa siday u bedesho markii qofku uu caroodo. Waxaa inoo soo dambeyn kusoo dhex jirnay fasalkii laga hadlayey fii bayaani asbaabi almuhayijati lilqadab, asbaabaha qofka carada ku kicin kara, wa dikri cilaaji alqadab, iyo carada dawadeeda markii qofku uu caroodo waxyaalaha uu ku daweyn karo ayaa inoo soo dameeyey. Waxaynu soo marnay waxyaalaha lagu daweyn karo, shiikhu inoo soo sheegay inay ka mid tahay qofku markuu caroodo inuu xusuusto aayaadka iyo axaadiista kusoo arooray carada xumaanteeda, oy ka mid tahay aayaddii khudi ilcafwa waamur bilcurfi wacrid can iljaahiliin, iyo sida nebigu uga digay calayhi salaatu wasalaam carada iyo dhibaatada ay keeni kadho diin ahaan. Sidoo kale waxaynu soo marnay in caradu ay keeni kadho qofku haddii caradiisa uu fuliyo Ilaahay inuu ciqaabo subxaanahu wa tacaala, qofkuna uu ogaado awoodda Ilaahay uu ku leeyahay inay ka badan tahay qofku u carooday midda isagu uu ku leeyahay. Marka qofku haddii cid caradiisa ku fuliyo inuu ogaado Ilaahna inuu caradiisa ku fulin doono, Ilaahay u caroon doono subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha qofka carada ka joojiya bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ahaa qofku cidduu u carooday oo rabo inuu waxyeelo, qofkii isaga laftigiisu waa qof bini aadan ah, waa qof inuu aarsado raba, inaan looga harayn, qofku waa inuu xusuustaa. Sidoo kale waxaa inoo soo dambeysay alraabic, qofku inuu ku fekero marka qofka uu caroodo foolxumada wejigiisa iyo indhihiisa iyo afkiisa ka muuqanaysa, oo hadda kahor waataynu soo marnay qofka kulligiisa inuu isbedelayaho sidii wax maxaan ku idhahdaay bahal oo kalea qofku inuu u ekaanayo markii qofku uu caroodo. Waxaa kaloo inoo soo dambeysay qofku an yatafakar fi sabab alladii yadcuuhu ila alintiqaam, dadka badanaaba inay ku keento caradu hadhow yaan lagu oran doqon baa tahay, daciif baa tahay, nin liitaa tahay, cidda kaa caraysiisay maxaan ku idhahdaayey oo aad ka carootay kama aarsan kadhid ama waxma yeeli kadhid. Dadka qaarkiis inay ku kalifto carada inay fuliyaan ama caradaba inay ka keentaba isla weynidaas iyo kibirkaas. Taasna qofku inuu ogaado carada uu caroonayo inay ka weyn tahay Ilaahay caradiisa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale inuu xusuusto maanta qofkan hadduu rabo inuu ka arqaato maalinta qiyaamada qofkii uu waxyeelay oo dhibaatada u geystay intuu gacanta soo qabsado Ilaahay hortiisa inuu kaga arqaadanayo oo dhibaatadii u geystay uu ka aarsanayo oo ajarkiisii uu gurubsanayo, haddii ajar laga waayona sayi-aadkiisi in lagu wareejinayo. Waxaynu joognaa asaadis, sababta lixaad oo carada lagu daweeyo, an yaclama ana qadabahu inamaa kaana min shayin jaraa calaa wafqi muraadi illaahi tacaala. Qofku waa inuu ogaadaa waxa ka caraysiiyey oo caradu ay uga timid inuu yahay wax Ilaahay xaggiisa looga qadaray subxaanahu wa tacaala. Qofkan markuu caroonayo sababta keentay inuu caroodo oo cidda ka caraysiisay waxaa dhici kadhah dee Ilaahay xaggiisa looga qadaray, oo waxaa dhici kadha qofkaas dembi uu horay u galay oo Ilaahay xaggiisa uu ka galay in intaan lagu ciqaabayo. Wamaa asaakum musiibatin bimaa kasabat aydiikum, Allah waatuu lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka dembi qofku Ilaahay uu ka galay baa laga yaabaa in intaas looga jarayo. Marka waxa Ilaahay kuu qadaray oo dhici kadha hore inaad eedeeda u gashay, qofku waa inuu ogaadaa arrintaana inay tahay laa calaa wafqi muraadihi, caradaani kuma imaan qofka doonitaan isagu uu doonay ee wax Ilaahay xaggiisa looga qadaray weeye oo cidda ka caraysiisay waka. Fakayfa yuqadimu muraadahu calaa muraadi illaahi tacaala? Sidaa daraaddeed sidee buu ujeedada qofku uu leeyahay oo ah inuu aarsado uga horumarinaya wixii Ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacala, wixii Ilaahay uu la doonay oo ahayd Ilaahay inuu ku ciqaabo Sidee baad adigu caradaada fulinteeda aad uga hormarinaysaa? Marka waa inaad tidhaahdaa waxa kan Ilaahay xaggiisa iga timid, eed aan leeyahayna iigu timid, oo qofku sidaa u sabraa. Haadaa maa yatacallaqu bilqalbi. Arrimaha aynu soo marnay oo lixda ah, lixduba waxay ku tacalluqaan qofka qalbigiisa, si carada uu isaga joojiyo, oo qofku markuu xusuusto arrimahaas qalbiga uu ka xusuusto, caradii wuu ka joogsanaya. Wa ama alcamalu, amaa shaqada qofka jirkiisa ee laga rabo inuu qabto oo kale oo carada lagu baktiiyo ama qofku carada isaga joojin karo, waxa weeye fayanbaqii lahu asukuunu watacawud. Qofka waxaa laga rabaa naftiisa inuu xasiliyo, inuu isqaboojiyo, shaydaankana Ilaahay inuu ka magan galo subxaanahu wa tacaala. Wa acuudu billaahi min ashaytaani rajiim inuu yidhaahdo. Oo waatay nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, ninbaa agtiisa aada u carooday isagoo nin kale ku caroonaya. Markaa nebigu waatuu yidhi calayhi salatu wasalam, waxaan ogay kelimad hadduu odhan lahaa caradu ay ka bi'i lahayd, waxaana weeye acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Marka qofku inuu cawdsado horta markuu caroodo oo shaydaanku inuu iska naaro. Sidoo kale wa taqyiiru lxaal, xaaladda uu ku sugan yahay inuu wax ka bedelo, waa inoo imaan doonta. Waata wain kaana qaa'iman, hadduu taagan yahay, jalasa, ha fariisto. Haddaad adoo taagan carootid, fariiso, caradii xoogaa waa kaa qoobaysa. Wain kaana jaalisan, qofku hadduu fadhiyana, ildajaca, ha jiifsado, dhinaca ha u jiifsado. Waqad umirnaa bilwuduu'i aydan cinda alghadabi. Sidoo kale waxaa layna faray markaynu caroonno qofku inuu weesaysto, qofka markuu caroodo deg inuu u weesaysto. Fa haadihi alumuur waradat fi laxaadiid, arrimahan oo dhan kulli axaadiis bay kusoo arooreen nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Tiibuu kuusu sharxayaa marka. Ama alxikmatu fi lwuduu'i cinda alghadab, xikmada loo jideeyey weesada marka qofku uu caroodo oo la yidhi qofku ha weesaysto, faqad bayaanaha fi lxadiidi, nabiga calayhi salatu slam ayaa xadiis ku cadeeyey, kamaa rawaa Abu Waa'il qaala, wuxuu yidhi Abu Waa'il, kunnaa cinda Curwa ibni Muxamed, Curwa ibni Muxamed ninkii la ohan jiray agtiisaan joognay. Fakallamahu rajulu bikalaamin, ninbaa hadal kula hadlay, macnaha uu ka caroodo, ninbaa hadal ku yidhi Curwa ibni Muxamed laga caroodo. Faqadiba qadaban shadiidan, markaasuu aada u carooday Curwa ibni Muxamed, ninkii hadalkiisu aada uga carooday. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu alayh, faqaama, wuu kacay marka, watawada'a, wuuna weesaystay. Goortuu carooday oo caradii uu isku arkay inuu aada u carooday ayuu kacay, waa weesaystay. Uma jaaa, dabeedna waa yimid oo faqaala, wuxuu yidhi, xadathanii abii can jaddii Catiya, aabbahay ayaa wuxuu iiga waramay can jaddii, awowgay oo Catiya ahaa. Wa kaana lahu suxba, awowgayna wuxuu lahaa suxba buu lahaayo, macnaha asxaabtii nebiga buu ka mid ahaa radia allahu tacaala canhum, oo nebiga ayuu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Waa awowgii aabbihii dhalay. Marka aabbahay oo ah aabbihiis waa Muxamed ayaa wuxuu iiga waramay buu yidhi awowgay oo Catiya ahaa. Cadiya oo awowgiis ahaana wuxuu yidhi nebiga asxaabta nebigu ka mid ahaaye. Qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, ina alghadaba min ashaytaan, caradu shaydaan xaggiisay ka ahaatay. Wa ina ashaydaana khuliqa min annaar, shaydaankana dab baa laga abuuray sidii Ilaahay inoo sheegay. Wa inamaa tudfau annaaru bilmaa, dabkana waxaa lagu damiyaa biyo oo ayaa lagu baktiya. Faidaa qadiba axadukum, qof idinka mida hadduu caroodo, falyatawada, ha weesaysto buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele caradu shaydaan bay ka timid, shaydaankana dab baa laga abuuray, dabkana biyaha lagu baktiyaa. Qof idinka midi hadduu caroodo ha weesaysto, saasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan inkastoo taqriirka shiikha u sameeyey oo xaqiijiyey kitaabkan axaadiistiisa uu daciif ku sheegay, laakiin xadiis xasan ah oo sugan wey, waa xadiis nabiga ka sugnaaday calayhi salatu wasalaam oo weyraan xasana wey. Wa ama aljuluusu, amaa fadhiga la yidhi qofku hadduu taagan yahay hadduu caroodo ha fadhiisto, walidijaacu, ama ha jiifsado hadduu fadhiyo. Fa yumkinu, waxaa suurtagal ah, an yakuuna inamaa umira bidalika liyaqruba min alard, arrintaa inay ku timid in loo faray qofku hadduu taagan yahay inuu fadhiisto, hadduu fadhiyana inuu jiifsado. Markuu carooday in loo faray ayay arrintu ayay u dhowdahay, si liyaqruba min alardi, si uu dhulka ugu dhowaado. Fa yumkinu, waxaa suurtagal ah, an yakuuna inamaa umira bidalik, arrintaa in loo faray, liyaqruba min alardi, si qofku dhulka ugu dhowaado, si uu ciidda ugu dhowaado, allatii khuliqa minhaa, ee ciiddii laga abuuray qofka ayuu u dhowaanaya. Fayadakaru aslahu, markaasuu wuxuu xusuusanayaa meesha markii hore uu ka yimid, Fayadilla, markaas ayaa qofkii dabcaya oo macnaha naftiisii ayuu qaboojinaya oo mid dabacsan buu ka dhigaya, carada ay ka ba'do. Wayumkinu an yakuuna liyatawaadaca, waxaa kaloo suurtagala qofku markuu fadhiisto ama uu jiifsado arrintaa inuu u keento inuu Ilaahay dartii u tawaaduco, Ilaahay inuu isu bihinbihiyo, isu liido, bidillihi, liidnimada naftiisa uu liidayo oo khasbay marna uu fadhiisanayo ama uu jiifsanayo, arrintaa inay keento tawaaduc dartiis oo markaa carada ay uga ba'do. Lianna alqadaba, maxaa yeele caradu sideedaba yanshau min alkibri, caradu kibir bay ka timaado. Qofba qofku ka kibir badan yahay waa ka cara badan yahay. Bidaliili maa rawaa Abu Saciid ayaana u daliila arrintan xadiiska Abu Saciid nabiga uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, can nabiy sala allahu calayhi wasalam annahu nebigu dakara alqadaba, maalin ayuu carada ka sheekeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man wajada shaya min dalika, caradaas wax ka mida qofkii hela oo carooda, falyulsiq khadahu bilard, dhabankiisa dhulka ha ku dheji, macnaha ha jiibsado oo dhabanka dhulka ha dhig, caradii waa ka tegeysa. Waa ka maxaa yeelay kibirkiisa, weynida naftiisa ayaa qofku markiiba uu jebiyey, waa caradii waa ka ba'aysaa marka. Waqiila, waxaa la yidhi qadiba almahdiyu, Mahdiyu waa Abu Cabdullaahi Maxamed Almahdi, umaradii amiirkii saddexaad ee Cabaasiyiinta ayuu ahaa. Calaa rajulin, nin buu u carooday, waa amiirka muminiinta oo dhan, Abu Cabdullaahi Almahdi, Maxamed Almahdina waa la oran jiray, ayaa nin u carooday. Fadacaa bisiyaati, markaas ayuu wuxuu u yeertay jeedalkii oo uu rabo ninka inuu ku garaaco. Falamaa ra'aa Shabiibu, Shabiib nin la yidhaahdo, Shabiibkaas waa baaray, ma helin waktigaas Mahdi ninkaa wanaagsan oo Shabiib la yidhaahdo ag joogay tarjumadiisa. Nin khawaarijtii madaxdeedii ka mid a baa jira, ninkaa marka ma ah. Marka nin yaab leh oo la taliyaashiisa ka mid ahaa ee meesha joogay ayaa wuxuu arkay shidata qadabi, sida adag oo u carooday ayuu arkay imaamkii muslimiintu. Halkaa marka hadal baa kutubaheena ka maqan, waa yaab madbacaddan oo dhan ay ka booday. Marka inaad hadhow inaad qorataan wey, maxaa yeele waad arkaysa hadalku waa kala dhiman yahay. Shabiib oo ag joogay amiirka ayaa wuxuu arkay amiirkii aada u carooday, ninkii ka caraysiiyey markuu yidhi hala ii keeno jeedalka si jeedalka ugu garaaco. Waa ka dabadeedna fadaca bis falamaa ra'aa Shabiibu shidata qadabihi, Shabiib markuu arkay ninkii inuu aada u carooday iyo wa idraaqa annaasi, dadkiiyo madax wada foororiyey. Ilin qofka madaxda hadduu caroodo dadku badanaa waa ka baqan, oo nin walba wuxuu yidhahda caradiisu adiga kugula dhici, nin walba waa aamusay. Dadkii o dhan wuxuu arkay wada aamusay, madax wada foororiyey, oo nin walba uu isleeyahay haddaa hadasho adigu carada kugula dhacay. Falam yatakalamuu, dadkii meesha fadhiyay oo dhanna ma hadlin, bishayin shayna kuma hadlin, wax hadle waa laga waayay, shib baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaas Shabiib: yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoodiiyow, laa taqdibanna, ha caroonin buu yidhi, lilaahi, Ilaahay dartii ha u caroonin, biashadda, cara ka xoog badan, mimaa qadiba linafsihi, inta qofkan Ilaahay uu carooday warhoy cara ka badan adigu qofkan ha u caroonin. Oo macnaha adoo Ilaahay raali gelinaya. Faqaala, markaa wuxuu yidhi amiirkii: khalluu sabiila, war faraha ka qaaday. Markiiba caradii waa ka jabtay. Fiiri ninkan hadalkan culus buu ku yidhi. Qofka hore oo caayay, macnaha wax ka sheegay amiirka oo u carooday, dee dembi buu galay. Ila qofku qof hadduu ka caraysiyo dembi buu gelaya, dembigaas Ilaahay waa ugu caroonaya qofkaas, raalli kama ah. Qofkan marka laga caraysiiyeyna waxaa laga yaabaa dembiguu galay abaalkiisii mid ka culus inuu ku abaalgudo, ugu abaalgudo. Marka wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, carada adigu Ilaahay dartii aad u caroonaysid oo ninka aad ka caroonaysid oo keenaysa inaad ciqaabtid, armay arrintaasi keentaa carada qofkan Ilaahay u carooday mid ka culus adigu inaad keenta, oo macnaha abaal Ilaahay xaggiisa aanu ka mudnayn iyo ciqaab, arma adigu qofkaan ciqaabtaa. Waka ka fikir buu yidhi taas. Maxaa yeelay Ilaahay waa xaliim. Waxaa laga yaabaa qofkan hore dembiguu galay Ilaahay agtiisa dembi fudud inuu yahay, oo hadduu ka toobad keeno Ilaahay u dhaafi lahaa ama wax yaroo ciqaab oo ka mutaystay. Laakiin qofkan qofka ka carooday waxaa laga yaabaa dembigii kaa uu ka galay mid ka culus inuu Ilaahay ka galo subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi is-ilaali buu yidhi, kelimadaas adag buu ku yidhi.
Carada adigu aad Ilaahay dartii u caroonaysid oo ninkan wax ku yeela aad ka caroonaysid, waxaa dhici kara ayaysan noqon mid ka badan midda qofkan adigoo aad ka carootay Ilaahay uu carooday subxaana wa tacaala. Bas ninkii waaba qaboobaya. Saasaa la rabaa marka mararka qaarkood dadka madaxda ah dadka la joogaa hadal xaq ah kooban in lagu yidhaahdo si wixii xumaano ay sameeyaan markaas ama ka imaan kara ay uga qaboobaan. Sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.